Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawada elidlahaantiinba meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono Doctor Axmed Aadan Buuxane oo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Camuud, isla markaasina ku takhasusay maamulka caafimaadka iyo weliba caafimaadka guud ee bulshada. Doctor, kusoo dhawow marka hore telefishinka CBA iyo stuudiyihiisan iyo weliba waraysi gaar oo aan kula yeelan doono maanta.
Waan dhowahay, waana idiin mahadnaqaya inay gu casunteen.
Waa tay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddii aynu waraysigani guda galno, bal marka hore guud ahaan xaaladda caafimaad ee dalku uu ku sugan yahay oo maalmihii u dambeeyeyba laga cabsi qabay iyo wixii aad kala socoto ku weydiin lahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka la eego xaaladda guud ee dalku marayo, weliba Geeska Africana lagu dari karo, waxaad u malaysaa in second wavekii ama hirkii labaad ee xanuunka COVID-19 ee sanadkaa sanadkiisii inagu bilaabmay inuu bilaabmaad u malaysaa. Weliba si quwad leh ku soo galay. Weliba dareen baa yar jira, inkastoonan baadhid sax lagu sameynin, odhan karayaa noocii degdega u faafayey ee ama Koonfur Africa ka bilaabmay ama Yurub oo kale lagu arkay in uu yahay baad u malaysaa. Degdeg buu u faafayaa. Haddaad maanta tagto isbitaalada, waxaad arkaysaa arrin aada u culus. Shalay oon soo booqday isbitaalka guud ee Hargeysa oo dhiinkii Jaamacadda Hargeysa muddo dheer wada shaqeynay, Jaamacadda Hargeysa ka wada shaqeynay, wuu ku yar xanuunsan yahay, Doctor Diiriye Ereg, Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa jiifay wax ku dhow 24 qof oo COVIDka ah. Sida oo kale dhakhtarka Daryeel Hospital oo isagu loogu talagalay baa takhasuskaas oo ka shaqeeya, dhakhaatiir aada u culusna ay joogto, isagoo qudhidiisu waxaan maqlayay inuu buuxaan maqlayay. Boorama ka imiday, waardka loogu talagalay gaarka ee loogu talagalay COVIDku mudduu yar qaboobay oona shaqo badan ka socon jirin, marxalad dhowr dhowr bilood ahayd. Hadda laakiin waxa weeye waa lambar badan baa soo galay maalin maalin ka dambeysa. Burco waxaan maqlaynay maalintii dhaweyd inay geeriye jiraan oo weliba culays badan ka dul dhacay. Marka sidaa awgeed waxaad u malaysaa xaalad aada u culus dalkii inuu soo galay, xanuunkanna uu saameyn badan uu ku yeeshay. Dadka waaweyn dhib badan buu ku hayaa, dhalinyaradana ma deynayo, ma deynayo. Waxaa intaa naga sii daran oo culayska kusii jira, culayska intaa la eg wuxuu u baahan yahay haddana duljoog ka shaqayn, oo runtii waxaad arkaysaa shaqaalihii caafimaadka oo aada culays badan ugu duldhacay, ku duldhacay, ku duldhacay, oo aada u shaqaynaya habeen iyo maalinba soo jeeda, dul taagan. Runtii dadaalkooda Ilaahay ka abaalmariya ay ugu dadaalayaan dadkooda iyo dadkooda, iyagoon ognahay awoodda hantiyeed ay qaataan ay kooban tahay, haddana waxaad arkaysaa ubadka oo runtii aada u shaqaynaya. 4 jeer baan booqday isbitaalka Hargeysa ilaa saaka. Intaan booqday baa dhalinyaradu isbedelaysay, saan buu shaqaynaysay. Aan ugu mahadnaqaya runtii shaqaalaha caafimaadku kartida ay muujinayaan, garaadka ay muujinayaan. Waxaan u baahanay kulley hawshaas hawl badan laga qabtaan u baahanay.
Haddii aynu halkaa kasii wadno, mawjadii koowaad ee COVID-19, xukuumaddu waxay sameysay guddiga kahortaga COVID-19. Dad badan baa tuhun ka qaba oo leh xilligani ay bilaabantay mawjadii labaad ee COVID-19 guddidii way habratay oo sidii loo baahnaa umay howlgelin. Arrintaasi maxaad ka ogsoon tahay?
Wallaahi qofba dabeecad buu leeyaho, inaan ka hadlo cid kale wax ku xidhan maana guddigii hore waan ku jiray, anoo guddigii aqoon-yahanka loo yeedhay baan ku jiray, shantii dhakhtar. Tan dambe laakiin dadaal badan in la bixinaya waan ogahay, dadaal aad u badan baa la bixinaya, laakiin inaan dhex gala ma jeclay.
Waxaa dhacday magaalooyinka qaar amba meelaha qaar dalka ka tirsan in bukaanadii u geeriyooday xanuunka COVID-19 ay loo fasaxay inay qaataan meydkooda iyagoo ay aastaan, ay markaa halkaasina culays badan uu ka iman karo. Arrintaasi sidee xal looga heli karaa bay kula tahay?
Horta waa dhacdo markasta dhacda. Tajrubadeyda aniga ilaa iyo tobaneeyo qof oo ku dhintay Boorama waan dhex joogay, 10-ka qofba. Dabeedna waa in la raadiye xal. Marka Isbitaal kastoo ku yaala dalka, ha noqdo Hargeysa, ha noqoto Berbera, Burco, yacni Laascaanood, kuwa doon ha noqdo, intaa aynu joogno waxa weeyaan geeridu way dhacaysaa maalin kastaba, gaaraan koonfurka way dhacaysaa. Marka su-aashu waxay tahay seen ku badbaadinaa dadkii kale ee uu ka dhashay marxuumka ka dhashay ee aasiyey, iyo seen u kala badbaadinaa xanuunkii qofkan hayay iyo waxa lamid ah. Runtii marka anagu xal baan keenay. Isbitaal kasta wuxuu leeyahay meel meydka la dhigo. Waa loo bedeli karaa goob meydka lagu maydho, waa loo bedeli karaa. Iminka isbitaalka Boorama oo kale kaalmo ka timiday haweenka ku nool Ingiriiska, haddaan khaldanayn mise Sacuudigay ahaayeen, hablo Sacuudiga ku nool ayaa soo taageeray. Dabeedna waa loo dhisay meel meydka lagu maydho, weliba aad iyo aad ula soc maqsala, maqsalatul amwaat. Marka meel meydka lagu maydho aad u qurux badan u. Marka masalan halkaa waa lagu maydhayaa, dabeedna waxa weeyaan laba qof oo shaqaale ah unbaa loo magacaabayaa. Shaqaalaha loo magacaabay si fiican ba u maydhaya iyagoo qalabkii xidhan oo dharkii xidhan PPE-gii. Dabeedna markay si fiican u maydhaan ayaa waxaa loo gudbaya marka qaybtii labaad inay bacdii geliyaan weyneyd. Markay kafanka u xidhaan bay bacdiina u xidhayaan. Bacdii marka u xidhaan, waayo muslimku xaq wuxuu noogu leeyahay inaanu kafanno, inaan ku tukanno, inaan aasno. Marka waxaan ku samaynaynaa inaynu markaa labada qof loo asaan gareeyo iyagoo qalabkii xidhan ay maydhaan wixii looga baahnaa, markaa qurxin iyo udgooneyn iyo hagaajintii intaan ku naqaanay meydka lagu samayn jiray baynu ku samaynaynaa. Dabeedna bacdaan ku ridaynaa. Dabeedna waxa weeyaan waxaa la samayn karaa gaari yar oo basa oo maalan nooha ah waa la samayn karaa, ambalaska lagu qaadi karaa. Noohana waa la samayn karaa yar oo qof meydka qaadi karta. Deedna dadka waxaa lagu ballamin karaa sida isbitaalka oo kale, qofku uu dhintay waa loo maydhay, waa loo hagaajiyey, bacdii baa loogu riday, deedna waa la horkacayaa uun. Deedna waxa weeyaan cabirkun baa loo qabanaya 12 mitir inayna mataqaana joogsadaan oo salaaddii ku tukadaan marxuumkii iyo marxuumaddii, qofkii Ilaahay ka dhigaba. Deedna sidaasi xataa qabriga waa la habeyn karaa, qabriga waa la habeyn karaayo noocii ahaa iilka ee gudaha loo gelayay luxudka la sameynay waa laga deynayaa, shiqaa laga dhigayo, qaybtan dhexda la jeexo baa laga dhigayaa. Marka qofkii bacdiiba si yaroo degan dhinaca midigta loogu seexinayaa, halkaasaa jiingad aan wax dul dhigayaa, si easy qofkii loo aasaya oo aanan cidina ku dhibaatoonin ama cabasho aanay ka imanin baa la samayn karayaa. Runtii way la muuqataa xuluushaas, waa xuluul la samayn karo oo degmo kasta iyo gobol kasta oo dalka ka tirsanay uu samayn karayo. Waa ku dhiirigelinayna qof kastana. Waxa weeye qofkii haddii tii ku Ilaahay ku timaado waa in goobtii meerida isbitaalka laga dhigo. Dabeedna dadka loo asaangareeyey mataqaanaa haddii la doono kharashba loo qoro, hanti loo qoro, qalabkan la iskuga ilaalina la siiyo, reerka waa laga furanaya. Marka iyagu waxay marxuumkoodin bay qaadanayaan oo bacdi ugu jira way dhigayaanuna way ku tukanayaan salaadoodii. Marka calaa kulli xaal waxaan muuqaa wax la xalin karo weeyaan, wax laakiin laisku eedeeyo oo meelo fog la gaarsiiyo iyo lama muuqato dareenkayga shakhsiga.
Waay, ilaa iyo markii xanuunka COVID-19 uu soo shaabaxay ilaa iyo hadda dalka waxaa marba marka ka dambeysa ay dadku aada u hadalhayaan inay jirto baahi oxygentii loo qabo oo yaraatay. Arrintaasi maxaa lagu xalin karaa? Mase jirtaa mise waa warun dhagood?
Wallaahi adeermay, way jirtaayo, wax way jiraan oo iminka goobaha qaarkood waa la buuxiyey. Iminka Burco, Berbera, Burco waxaa ku taageeray Dahabshiil, Berbera DBL baa taageertay, Hargeysa hadda iyadoon waxba dhicin markii hore oonan xanuunba jirin madaxweynaha ballanqaado wuu u yimid oo waa u shaqeeyaa mashiinkii. Meelaha dhibka ka muuqda maanta waa Boorama, meesha la yidhaahdo Laascaanood, Ceerigaabo baa degdeg ugu baahan haddii la heli karayo, weliba dhiiri gelinaya in dhaqso loogu keeno. Waayo tusaalaha basiidka ugu yar waxaa ka mid ah xalay anigu shakhsiyaddii anu Axmed Buuxana waxaan ka dhaamiyey 35 haamood Alsalaam Oxygen Factory la yidhaahdo oo controolka Hargeysa galbeedka ee hore ku agtaalla. Lacag way iga qaadeen inamadaasi, waa bili aad way shaqaysan, waa private. Waayo kii Hargeysaan sir markii hore ha laga dhaamiyo ayaan u nimid, dabeedna anaa voluntary ahaan ugu shaqaynayay isbitaalka baan u nimid. Kii Hargeysa xawaali waxaan u malaynayaa marka la isku daro emergency-ga iyo ICU-da iyo qaybta koonfurka la isku daro, dhammaan dadka oxygen bay isticmaalayeen. Deedna mashiinkaasi agaasime ku-xigeenka wuxuu ii sheegay inaan dhowr cisho la baktiin mashiinka uu saa u shidan yahay. Marka qofka laga soo qaado xabad cylinder in markaa la buuxinayo, tii kale haddana lagu xidhay, saa la iskugu weedaarinayo oo xataa jaanis loogu buuxiyo afar qof, shan qof oo kale ay adag tahay. Waa isbitaalkiiba wuxuu gaarayaa waxaa la yidhahdaa hospital capacity-gii oxygentuu doonayay way ka sarreysaa maanta.
Waayo baahida ma dabooli karayo xataa mashiinkaas inuu dhibaatada suurtagala, yani baahidu meeshay taallo. Burco waan arkayey, laakiin magaalooyinka kale u baahan yihiin, waayo mar haddiiba la iibinayo oo iminka Boorama mar haddiiba dee iib laga qaadayo, kolley waa TV inaan sheegno u baahan tahay. Midkiiba $5 bay naga qaadeen, $30. Marka waa 1050, 35 xabadood. Marka haddii marka maalan dadkii baahida qabay, xalay 12:15 ayuu gaadhay magaalada Boorama gaadhigii. Yani waxa weeyaan markiiba waxaa lagu yiri 16 xabadood baa laga dejiyey markiiba oo dad lagu xidhay.
Isla markiiba.
Ha, markaaba kiina wuxuu shaqayn karaa dhowr saacadood. Marka haddaan iminka wareysano oo telefoon dirno kuna dhao war ilaa xalay maxaad qabateen, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo way dhammaadeen, oxygeenta way dhamaatay. Waxaan u baahannahay kulley qorshaha ka hordegi maayo. Waan dareensanahay inay xil is saarayaan madaxda qaranku, laakiin waa dhiirigelinaya mar kastaba inay ku degdegaan oxygeenta inay dhaqso loo keeno, intii hadhay dhaqso loogu keeno.
Xilligani guud ahaan dunida waxaa laga dayrinayaa mawjadii labaad ee xanuunka COVID-19 ee sanadkii hore ee tegay 19-kii ee dunida kasoo shaabaxay. Ma farqi noocee ah baa u dhexeeya baa la odhan karaa mawjadii koobaad een hore usoo aragnay iyo tan labaad ee imika dunida gilgishay?
Horta wax weyn uma dhexeeyaan, wax weyn uma dhexeeyaan, laakiin tan waxaad u malaysaa inay ka dhaqso badan tahay. Iminka for example shacbaantaa shacbaanteedii iyo ramadaanka marka la isku daro, aqlabiyadda dhalinyarada Somaliland way qaadeen, Soomaalina way qaaday marka la eego. Waxaan xasuustaa Garowan dee asxaab badan ku leeyahay, waan la wada hadlay, Xamar waan la hadlay, yacni aad baa loo wada qaaday, bimacna alkalim aad baa loo wada qaaday. Dhalinyarada badankood waxay ka cabin jireen ramadaanka gudihiisa inay yidhaahdaan caburka cabur badan baan yeeshay, sanka waxaa ka tegay urtii, carabka dhanankii baa ka tegay, oran jireen, way jirtay. Laakiin waxaad u malaysaa mawjadan waayeelka inuu badan tahay, nooc dadkii hore immunity ama difaac ay samaysteen baad u malaysaa iminka ay ku dhacayso dadkii waaweynaa. Horintii markaad aragtay weeyaan sida isbitaalada loo jiifo. Warniyaha waxaa kaloo jira khalad kale oon ka dareemay Soomaali gudaheedo dhanba oo asxaabta dee bahda caafimaadku meel baan wax ku wada baranay, meel baan wax ku wada dhiganay, waan is xidhiidhnaa. Markaa maanta ka Kismaayo joogo iyo ka jooga Saylac dee asxaab baa layaho, dad wada jaamacad iyo iskuulo mida kasoo dabaxaan iska nahay, waan wareysanaa. Ha, mowduuca iigu daran aan dareem waxa weeyaan isbitaaladii waxaa ku diyaara kawaadir diyaara baa ku diyaara, qalabka haba yaraadee oksijiinadaas waa ku diyaar. Waxaad arkaysaa marka dadkii la geynayo isbitaaladii kale privateka ah. Marka marma baan siraada niyo privateku maanay yarnaxayn, waayo qofkii arkayaan isagoo qufacaya oo dhibaataysan ama naqaskii qabanaya ayaa la odhanayaa sawiraan kuu diraynaa, meel baan wax kuu qabanaynaa, halkan baad jiifaysaa. Qof waxa fiican markaad dareento inaad iska dirto markiiba oo tirado walaal xaruntii lagu daweynayey teg, deedna talada ay dhakhaatiirta maanta dul joogta ay bixiyaan in loo daayo ayaa qurux badan ama qofkii la dhigo. Laakiin qofkii marka iminka waxaa la geynayaa isbitaalada, sida aan ku ogay iminka maanta Muqdishon aad ula hadlay oon dhegeysan waxa mataqaanaa Hargeysa qudhadeeda oo labada caasimadood ugu waaweyn geeska Afrika noqon karaya. Waxaa la geynayaa qofka markuu serious noqdo. Okay, waa la awoodi karaya qofkaas marka xanuunka laga helo talooyinka caafimaadka ku balance, laakiin waxa qofka waxaa lagu odhanayaa oo keliya. Marka runtii waxaan leeyahay war private-ko war ka taxadara dadka bini'aadanka, waa dadkiinii, xanuunadaasina waa faafeen. Qofkaa ku aragtaan qufac, qofkaa ku aragtaan hindhiso badan, qofkaa ku aragtaan naqaskoo soo qabanaya, xarumaha khaaska loogu talaga iskaga dira, iskaga dira si wax looga qaban karo inta looga diray.
Dalal badan oo ka mid ah dowladaha dunida ayaa isku dayey oo qaarkoodna ay weli isku dayayaan inay sameeyaan tallaal xanuunkan COVID-19 lagaga hortegayo. Marxalada noocee ah bay soo mareen tallaaladaasi?
Horta waa cilmi kaamila oo vaccination processkan iyo qaabka loo sameeyo iyo sida talaalka usoo taariikhdu lahaa waa wax fog weeyaan. Waxaa muhiima oo u baahan in la eego marka bini aadamku xanuuno masaa'ib ku dhacay ayaa ku dhacay, oo marka laga sheekeynayo taariikhdii fogeed ee adduunyada, xanuuno waxaa laga yaabaa dilay 200 milyan, qaar 150 milyan, qaar sida laga sheekeynayo iminka Ibn Xajar Alcasqalaani oo kale ka sheekeynayo, uu leeyahay waa sheekha Bukhaariga fasiray oo kaleeto. Wuxuu leeyahay kala badh magaalada la yidhaahdo Qaahira dadkeedu waa dhinteen, isaga saddex walood baa kaga dhintay. Suuriya ka dhacday ama ha u badnaato masaa'ibka Yurub ha u bato iyo dhulkan Hindiya iyo Shiinaha.
Innaguna soo gaarsiy xanuunadaasi. Marka maadaama xanuunadaasi ay noqdeen xanuuno sida imika koonfurka koronto adduunyada dhex degaya, xanuunka markuu dilaaco ma baxayo, markuu kaa yar maqan yahay cid buu ku maqan yahay, uu soo noqonaya haddana. Marka wave-kii koowaad, herkii koowaad, herkii labaad, kii saddexaad, mawjadahaas way isdaba soconayaan. Marka saa awgeed markii xanuunadii noocaa noqdeen ee jaar ay la noqdeen bini'aadankii, tallaal iyo bal wixii laga qaban lahaa baa la isku dayay. Waxaa la dhahaa waxaa ugu horreyn jiray muslimiinta, iminka boqortooyadii Cabaasiyiinta, tii Cuthmaaniyiinta. Yacni iminka waxay ka sheekeynaysaa gabadh Helen la yidhaahdo oo buug ka qortay 1710-kii magaalada Istanbul la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa variolation inay la samayn jiro, sanka layskaga buufin jiray. Waxa loo yaqaana cowpoxka, waxa weeyaan xanuunka loo yaqaano furuqu, smallpox baa la yidhahdaa. Wuxuu ku dhacaa lo'dana ku dhacayo cowpox, bini'aadamka smallpox baa la yidhahdaa. Marka dhibca dhibcuu sameeyaa, laakiin dadka wuu laayaa, markaa jirku ku sameeyaa. Marka dhicaanka meesha dhibicda samaysay intay soo qaadaan, cadceedda u hordhigaan, ayay ka dhigi jireen daqiiq. Marka intay ku yar sameeyaan bir yaroo dheer bay qofka sanka laga afuufi jiray. Qofkaas marka 2 cisho, 4 cisho xumad yar yeelanaya, dib dambe xanuunka looguma arkayo. Dabeedna xanuunadaasi waxay ahaayeen xanuuno lala dagaalamay. Dabeedna waxaa markii dambe aqoonta qaatay aqoon-yahankii weynaa Ingiriiska ahaa, Edward Jenner la odhan jiray, oo 1970 1779, wallahi waa 1797 weeyaan, ayuu sameeyey talaalkii ugu horreeyey oo furuqa ayuu sameeyey. Wuxuu noqday natiijo lagu farxay oo lagu guuleystay. Ilaa 1850-kii ku dhowaadkiina dowladda iyo boqortooyada Ingiriisku waxayba amartayba qof kasta oo ka dhashay iyadu in la tallaalayo amartayba. Marka waxay ahayd dheecaanka yar baa la burinayay, waa lagu qudhaqanayay, qofka jirka lagaga mudayey. Qofkaasi marka laga yaabaa inuu calaamado yeesho maalmaha qaarkood, laakiin xanuunkaasi mar dambe kama un dhacay, waa lagu guuleystay xanuunka. Waxaa la dhahaa marka markii dambe horumarka 1900 wixii ka dambeeyey, 23-kii baa ugu fiicnaa oo lasoo saaray talaalo badan. 63-kiina waxaa weeyaan nimanka loo yaqaan Rockefeller iyo Ford iyo raggaasaa hanti badan oo Maraykana ku bixiyey. Deedna xanuunada qaarkood oo sidaa waa la baabi'iyeyba, oo maanta eradication kamil oo lagu faani karo. Waxaa la dhahdaa Cali Macow Maalin baa la odhan jiray. 1977 ayaa lagu caddeeyey ninka ugu dambeeya Soomaali ahaa magaalada Marka inuu xanuunka qabo furuqa. 2 sana la sugayey. Dabeedna 1980-kii ay WHO ku dhawaaqday adduunyada inay ka dhammaatay xanuunka loo yaqaano furuq ka dhammaaday. Xanuunada kale marka waa lala dagaalamayaa, xanuunada caruurta ku dhaca, waa idinka arkaya booliyada, difteeriyada, mambiska, dagaal xoogla lagula jira adduunyadii. Talaalkaasoo lagu wada ubadka, waxaan laga yaaba wax badan TB-dii in badan laga adkaada laga yaaba. Marka tallaalkan maanta aan ka sheekeynayno ee kan wuxuu kaga duwan yahay, horta wuu ka dhaqso badan yahay kuwii hore, wuu ka dhaqso badan yahay kuwii hore oo dhaqsaa loo sameeyey. Kuwa hore 5 sano ilaa 10 sano la sugi jiray. Kan laakiin dadka in la geliyo waxa keenay wax kale maaha, dee dab kalaa ku socda oo xanuunkii haddii la deystana ummaddii wuu baabi'inaya. Xanuunkii dawo looma hayo, xanuunkii wax kaloo cilmiga looma hayo. Haddaad tirahdo waxaan sugayaa sharcigii caadigan marayaana, way ku adkaanaysaa. Marka cilmi ahaan iyadii oo aanan loo aqbalayn qofka bini'aadanka waxaan la garanayn in lagu mudo, haddana si sifaysan baa hay'adaha waaweyn adduunyada ka soo qaad FDA da Maraykanka oo kale, Food and Drug Administration la yidhaahdo, qolada la EMA la yidhaahdo ee Ingiriiska ama dhammaan Yurub ay iska wada leedahay oo dhanba, si adag bay u isticmaaleen. Deedna waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa vaccine process baa approvalka marka la sameynayo, approval process baa leedahay, waa la mariyaa. Waxa weeye marka ugu horeysa qofkii wuxuu caddaynayaa inuu helay bahalka loo yaqaano vaccine-kii ama inuu helay tallaalkii. Markuu caddeeyo, bini'aadanka isku sheego, uu qoraaladiisa iyo cilmigiisa soo bandhigo, ayaa la odhanaya marka waa yahay processkan kula soconaynaaye, afartii process la mari jiray mari. Ka koowaad waxa weeye marka in xayawaan lagu tijaabiyo oo mathala jiirkii iyo wixii xayawaan kale la isticmaali jiray tijaabadii lagu sameeyo, iyadoo la eegayo badbaadada xanuunka wax lagu muday, wax ma dhibaateynaya, wax ma soo taraya horta waxaan lagu muday, iyo tallaabo la eegayo faa'iido ma leeyahay oo cadowgii iyo dhibaatadii qofka haysay ma ka difaacaya. Marka jiirka ama xayawaanka lagu ama daanyeerka oo kale lagu mudaa laga soo baxo, baa loo imanaya bini'aadankii. Qaybta waxaa la dhahaa saddex qaybood waa bini'aadan: kow, laba, saddex baa la maraya. Ka koowaad waxa weeye tiro kooban oo mid qof ilaa 100 qof intuu dhexaysa ayaa la mudaya oo la eegaya. Ka labaadna waxaa la siinayaa inta udhexaysa 100 ama 1 ilaa 1000. Kaa dambe labaad dhexda waxaa ka bilaabmaya demographic wax la yidhaahdo, Oo qofkii in demographic loo eego ah midabka, maxaa la yidhahdaa, qolada jinsiga ku jira, gobolada, maxaa la yidhahdaa, loo eego sexka oo la eego qofkii ma nin baa mise waa dumar, lab ama dhidig loo eego, wax kastoo lagu eegaya markaa si ugu yaraan kala duwanaanta da'da, da' yar ila da' weyn. Intaa marka lasoo dhammaystiro ayaa waxaa baari lagu sameynayaa. Ka ugu dambeeya saddexaadna waxa weeye waa number ka badan 1000 ilaa iyo 10,000 ilaa 100,000 gaari karaya. Marka iminka markaa waxaa soo baxaysa marka ciladihiisii iyo waxtarkiisii. Marka mar kastaba ciladaha ugu badan tallaaladu yeeshaan waxa weeyaan site-ka laga tallaalayo oo qofka bini'aadamka waxaan waa irbad, haba yaraatee ha dhuubnaato, waa irbad. Markii qofkii gasho kulley dee meel bay siyar jeexaysaa, haddana dhacaankii baa ku shubmaya qofkii. Kulley meeshaas inay yar casaato ama yar bararto waa dabeecaddeeda, waa dabeecaddeeda. Garabka oo kale maadaama wax yar soo galay ama biyo lagu shubay, wax lagu shubay, inuu isna garabka qofka lagaga muday uu yar xanuuna waa caadi. Inuu qofku si guud u dareemo inuu mataqaanaa culays iyo yar dacfi cisho ama laba hadduu doono, xumadii aan badnayn yar dareemo, deedna qofkaas waxa weeyaan waxa bilaabmaysa caafimaadka u bilaabmay. In yar waxaa jirta qolo anxious ahoo waxaa la dhahaa anxiety, waa cabsi qofka ku imanaysa. Dad baa biraha neceb, dad baa mudida neceb. Marka qaar baa suuxaba marka la taabanayaba adoon taaban badee. Taas annaga nagu dhacdaa maalin kastaba markaan bukaan ama mudayno ama dhiig ka qaadayno keliya irbadda markuu ka qaar dhacaanba. Marka qaar baa cabsi ay ka cabsanayaan. Marka kuwaas lama tiriyo iyaga, kuwa lama tiriyo oo qancin buu u baahan yahay kuwaas. Qaar baa dhaca, qaar baa mataga, qaar baa maalinta dhan cabanaya, ku odhanaya waxba laygu mudayda ku haynaya. Waxaas dhibaato ma jira kuwaas, waa anxiety oo ceeb male kuwaas. Marka xanuunadan markii kan marka talaalka la bilaabay, qolo la yidhahdo Pfizer iyo qolo la yidhaahdo BioNTech baa isku biiray. Dabeedna waxay soo saareen talaal. Talaalkaasi technologyga loo isticmaalay aad buu u sarreeyaa, wax adduunku wada gaari karana maaha. Marka RNA da teeda messengerka ah ayaa coding lagu sameynayaa u eg inuu viruskii yahay, deedna iyada wax soo saaraysaba. Marka arrimahaasoo kaleeto waxaa gaari kara adduunyada aad u horumartaa gaari karta. Sidoo kaleeto qolada loo Moderna la yidhaahdana isku mid weeyaan, noocaas isticmaal. Labadaba waxay isticmaaleen messengerka RNA da isticmaaleen. Labadu way sheegteen 96 iyo 95 bay kala sheegteen. Aad bayna talalkoodu u fiican yahay. Qoladan dambe ee loo yaqaano AstraZeneca iyagu waxay isticmaaleen viruska qeybo ka mida jirkiisa oo la yidhaahdo spike protein kaabay isticmaaleen. Proteinka yaroo soo taagano kulleyba qofka biniaadanka waxaa soo galaya ka mid tahay. Marka haddii la tuso jirkeeni, jirkeenu difaac fiican u samayso iska qaban karaa wey. Kaabay sameeyeen. Welibana markay sameeyeen ay soo bandhigeenna iyagu waxay testgareeyeen tusaale ahaan AstraZeneca oo kale, Oxford baa iskale original, jaamacaddaasa iskale, haddana shirkadaasaa qaadatay. Shirkaddii markay soo saartay waxay ku guuleysatay markaa inay soo bandhigto. Iyadoo waxay kaga duwan kuwa kale, iyadoo waxay 27,580 qof ay tijaabisay intii dee systemkii kow laba saddexdan ku jirna soo sheegay nimanka dhaweyd approvalkii. Deedna cid ay cilada ka soo noqotay lama hayo intaanay sheegina mooyaane. Dabadeedna waxay kaloo sameeyeen iyagoo adduunyada faafiyeen oo iminka waxay geeyeen Brazil, Thailand ilaa Australia waxbay geeyeen, Ingiriiska qulisa ku tijaabiyeen. Marka meel ballaaran oo faas ah bay iyagu isticmaaleen. Meesha qolada Maraykanku ku ekaatay oo inkastoo 43,000 qaarkood sida Pfizer oo kale ay samaysay ay sameeyeen. Marka horta way ka ballaaran yihiin. Kow waa qodobka labaadee. Waxaa kaloo lagu kala tegay samayntii baa la isku qabsado, la yidhi mashiinadan casriga ah dee Maraykan waxaa helaya iyo Jarmal iyo wax lamida. Dabadeedna kuwan kale laakiin ay sameeyeen waxaa lagu samayn karaa si degdega, intaas oo boqol oo kun, intaasoo bilyan baa la samayn karaa, ugu dambeyn la gaarsiin karaa. Dabeed waxay noqotay imika in Pfizer maahe la siiyo, AstraZeneca la siiyo. Waxaa kaloo baa ku baasaadeen wax loo yaqaano sahlidda ee loo sameynaya bahalkii, iyo ka labaad oo ah badbaadadiisu aad u fiican, iyo ka saddexaad oo ah temperaturekii oo baaba'san oo dee waaba two caadiya, 2 degree centigrade caadiga ah ilaa -8, oo taasoo dee guryaheenna caadiga ah frinjeerka yaalaaba uu qaban karayo iyagu. Laakiin iminka ka soo qaad Pfizer oo kale, waxa weeye tayadu -70.
Marka runtii waa very difficult wey iminka, laakiin Johnson Johnson qolo la yidhahdo oo qolada shaambooyada iyo dhar maxaa carruurta samayn jiray ayaa waxay leeyihiin iyaguna waan samaynay, iyagu waxay leeyihiin waa 0 degree centigrade hoos ba looma soconayaba. Marka kaasna lagu qaatay oo dhulka marka waxaa la yidhahdaa cold chain baa la yidhahdaa adduunyada, waa meesha lagu sameeyo ilaa qofka lagu mudayo waa inuu bahalkaasi qabow ku dhex jiraa. Cold chain baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye waa silsiladda qabowga ah baa la mariyaa talaalka. Imaamkaynu geynayno gobolladeena xeebaha iyo markaynu geynayno miyiga, markaan magaalada ku haynaba, waa inuu qabow ku dhex jiraa bahalkaas. Inaan aragtay jeclahay marka lasii qaadayo waxaa lagu ridaa bahal yaroo barafka qaadaa lagu ridaa. Marka sidaas awgeed dee awoodda ah -70 shirkadahaas waaweyn soo saar lama gaari karayo, laakiin inaga dhulkeenu maadaama uu diiran yahay waxaan gaarsiin karnaa, waan gaarsiin karnaa kuwan kale. Wuxuu kaluu mucjiso ku noqday oo kan ku noqday AstraZeneca waxa weeyaan qiimihiisii. Kuwa kale waa inta udhaxay $30 ilaa $50 weeyaan kuwa imika Maraykan laga isticmaalaya. Laakiin Astra ha dooskii Astras ma doosku ma waa 10-kii doos, waa quruurada yar intaa ku xidhan tahay ee ku jirto 10-ka doos, 10 qof baa lagu mudi karayaa, 5 ml baa ku jirta. Marka 10 qof baa lagu mudi karaa. Marka qofkii waxa lagu ridaa 0.5 cc baa lagu mudaya qofkiiba. Taas baa $4, waxayna kaa baabi'isay, waxayna kaa daweysay ama kaa tallaashay 10 qof. Marka saa awgeed shirkad baa la siiyey Hindiya ah oo loo geeyey. Marka qiimihii saasay ku xulushay. Marka WHO iyo EME da iyo F kuwaasay ku wada qaateen oo yidhahdeen nimankan waa niman wax qaban kara baa la yidhi. Deedna qolo Gavi la yidhaahdo oo Global Alliance for Vaccines la yidhaahdo oo talaada ka shaqeysa, qolo kaleento global waxa weeye waxaa inta badan maalgeliya Bill Clinton iyo Bill Gates iyo tujaarta caalamka waaweyn ayaa looga soo qaada lacagta. Deedna shirkad la yidhaahdo Serum Institute of India oo SII ay ku guuleysatay barkii. Dee kuwa kale iminkay rafanayaan. Iyada waxa weeye qorshuhu gabagabada sanadkan inay diyaariso 2 bilyan oo tallaal, marka la gaaro 2020-kana inay 5 bilyan diyaariso. Hadafkuna wuxuu noqday maadaama wixii $4 yahay, warnimo yahu adduunkii aan gaadhsiino, oo ah fikradda waxaa laga soo qaatay ah hadduu meel uun ka jiro xanuunkaasi adduunka uu ka jiraa, waa adduunka uu faafaya markasta, uu dhaqso u faafaya. Oo waxaa la dhahdaa iminka maalintuu Shiinaha ka bilaabmay diyaaradaha hawada adduunka mar waxaa 144,000 oo diyaarad baa hawada maraysay oo shaqaynaysay. Saa awgeed globalizationkan xooga badan la socda wuxuu keenayaa hadduu meel adduunyada wax ka bilaabmaan in wixii faafiyaba. Marka waxaa lagu raacay fikrad ahaan maadaama masiibadani mar ay dhalanayso hadday meel uun ku hadho in dib usoo faafi karto. Marka waxaa lagu ogolasay war adduunku waa tiradu waa imisa? 7 bilyan, war aan dhaqsi u gaarsiina baa layidhi. Marka imika 96 talaal baa jira. 96-ka tallaal approved cilmiya waxaa haystaa oo dalalkooda qaar baa ka haysta, qaarna international bay ka haystaan. AstraZeneca lambar koobi ka noqotay kuwa marka ay ka noqotay, oo iyadoo la eegayo markaa badbaadada inay qofkii wax dhibaata ku keenin iyo inay qofkii caafimaad degdega ay siinayso, saasaa lagu heshiiyey. Marka saasay ku heshay markaa priority-gan caalamka qaatay. Ani marka cabirkayga shakhsiga horta shalay waa la fasaxay oo EMA dii baa fadhiisatay, European Medical Medicine waxaa la yidhahdaa agency-ga baa fadhiisantay. Waxay yidhaahdeen waxaan lagu hadlayaa ma jiraan la leeyahay waa laga baqayaa iyo dhib bay keentay. Waa waxay soo qaateen 17 milyan oo qof oo la siiyey xanuun talaalkii la siiyey oo reer Yuruba bay soo qaateen. 17-kii kun ee qof milyan ee la siiyey qof, 37 qof oo ka mid dadkii la siiyey ayaa waxaa ka soo baxay calaamado xinjirow ah. Xinjirowgaasi marka wuxuu kasoo bilaabmayaa lugaha, kabacdina sababadu imanayaa. Deedna saddex qofna u dhinteen baa layidhi. Arrintii baarid baa lagu sameeyey. Idin moogtahay marka tallaalka aynu tallaalayno 10 qof iyo 20 qof iyo waxa ceeb ma leh. Haddana matalan dadka aan tallaalno oo aynu imika 4 milyan qof tallaalno, dee qof awalba sakarada sii dhimanaya ama qof dhibaataysnaa way dhici kartaa uu sii dhaqaaqo. Marka ha baaridii marka la sameeyey cilmiga ahayd waxaa ku soo baxday inaanan wax dhibaataa oo iyada ka imanaya talaal ka imanaya oo xaqiiqiya aanu jirin. Tan kalena siyaasadaa jiro, dee dowladahan waaweyn ee caalamka ee maanta Yurub u badan dhammaantood way soo saareen tallaalkii. Tartanna wuu iska heli jiraa siyaasadeedoo oo dee ganacsigana wuu jiri karayaa. Aduu xalay go'aanka ay soo saareen wuxuu noqday inay waxaa beeniyeen oo yidhaahdeen AstraZeneca waa nadiif, waa la isticmaali karayaa. Marka innagii mar hadduu inoo yimiday oo dalkeeni soo gaadhay, waxaan ogaa iyadii oo isku darka qolo la yidhahdo CEPI, qolo la yidhaahdo Gavi, qoladan la yidhaahdo WHO, UNICEF oo isku tageen kulligoodba.
Xataa WFP waa tan diyaaradaha siisay ee la wado. Runtii waa la dadaalayaa oo adduunkii dee masiibadii meel ka bilaabantay masiibay keenaysa, waa la iska qabtaa marka. Marka 600,000 baa loogu talagalay. Waxaan ugu talagalnay kow health workerskii, dadkii caafimaadka shaqeynayay, iyo waxaa loo yaqaanaa frontierskii, dadkan ciidamada u badan ee goobaha waxa ka soo galaa jooga, ka soo qaad xuduudaha, checkpointska khatarta leh, kastamada, madaarada kuwa jooga maaragtay, dee in la siiyo waa lagu khasbaya, waayo qofka koowaad oo la kulmayaba xanuunkii hadduu meel dibadda ka yimaado. Dadka ageka ah ee xanuunada ay baabi'inayaan 55 sano wixii ka sarreeya. Intaasaa kulley fikradda guud imika ay ahayd. Laakiin waxaan dareemayaa imika Somaliland waxaa soo gaadhay 65,000 baa soo gaadhay. Waa laba dose qofka wax la siinayaa. Dee 65 marka la keeno, haddaynu kala goyno laba saddex, 32,500 bay noqonaysaa meeshiiba inaan dhigno, waayo laba qofkii labadii qaatay noqonaysaa. 3 wiig baa la qorsheeyaa, inkastuu laga sarreysiyo iminka ilaa 7 wiig, ilaa 12 wiig la gaarsiiyo iminka. Oo iminka Ingiriiska oo kale waxaan maqlayay xalay toole 12 wiig dadkii la siiyey ka hor, oo muddo waxay noqonaysaa 3 bilood bay noqonaysaa, dib looguma celin, oo iminka dose-kii labaad la siinayo. Marka runtii anoo caqligayga gaaban iyo taladeeda walaalnimo iyo anoo muwaadin dalka ka dhashay, waxaan ku dhiirigelinaya madaxda qaranka in la soo iibsado. Warnimada tuugsi kuma jiri karno maalin kastaba, iyo kuma jiri karno gacan hoos dhigasho iyo beggar has no choice, iyo ma hadli karna inaan maaha. Haddii maalan ka soo qaadan, waxaan qabaa weliba installment baa lanaga qaadanaya, oo maalan waxa qof wuxuu bixin karaa muddo ku bixinaysaa haddii adduunka la tarto. Weliba xiriir baan leenahay maanta dalal qiimo leh oo ina damiinan karaya, damaanadii bixin karaya. Marka iminka $4 milyan cabirkayga markaan dee eego, 4 milyan oo kale doolar waxaan hubaa inaan heli karna, waan kalsoonaan ku qabataa. 4 milyan oo kaleento dee waxay soo goyn kartaa 1 milyan oo tallaalay keeni kartaa. Yacni wax kasta ka weyn, wax kasta ka weyn. Haddii tallaal kaa helno, intaa helno ama ka badsan karnaba, an waxay la muuqato waa wax weyn oo dalkeenu qabanaya, badbaadin karna. Waayo xanuunkii dawo male, xanuunkii qaab kastoo cilmi looga hortago ma lahan. Innaga familigeenna oo kale, familiyadeenna aan ku noolnahay kama hortegi karayno. Iminkana carruurteeda aqlabka guriga ka baxaan, qof ku soo hara male oo wax yar ma jiraan. Ka ugu yar baa fasalka labaad dhigta. Markay ka baxaan guriga waxay tegayaan dee boqolaal dhalinyaro ah oo asxaabtoodii iyo saaxiibadood, classmatekoodii bay la kulmayaan, bulshadii bay la kulmayaan, way soo noqonayaan. Haddana qofka keliya isolation geli kara waa aniga. Waa sida dhaqankeena weeyaan. Aabuhun baa hela wax, anuun baa heli kara suuli gaara iyo heli karay. Laakiin markaa eegto dalkii waa wada noocaa. Guri kastaba qolalka waxaa loo seexdaa saddex afar baa lagu seexdaa, waxaan ka ahayn waalidka. De marka waxa weeyaan an waxaan qabaa dawo ma hayno, nidaamka hortagoo fiican heli mayno, weli iskuulladiina kulli waa la shaqeynaya. Waxaa keliya qabsan karnaa maanta waxa weeyaan waa inaan soo iibsano. Waa la dalban karaa oo la odhan karaa war WHO wax noo soo kordhiya, ceeb ma lahan. Laakiin waxaa ka sii qurux badan inaan wixiina ku darsano. Kulley iyo kulley intaasaan ku talinayaa, dabeedna aan soo qaadano wixiini.
Dhowaan dalka waxaa la keenay, sidaan ognahay, mid ka mid ah tallaalada dunida laga isticmaalo, weliba saad sheegtay koodii ugu mudnaa, AstraZeneca. Waxaana inoo keentay hay'adaha gargaarku, ay inoo keeneen 32,500 oo qof intii lagu tallaali lahaa. Dad badan baa cabsi ka qaba tallaalka laftarkiisa oo leh xinjirowga dhiigu sababaya amba sidansan, oo markaa cabsi badan ka muujinaya. Maxay kula tahay in dadkaasi looga dhaadhicin kara inaanu tallaalkan, saad sheegtay, aan wax dhibaataa lahayn?
Wallaahi waxay u baahan tahay wacyigelin badan, adeero. Wacyigelin horta waxa la keenay waa 65,000 oo dose baa la keenay. Marka macnihii haddii toos loo siiyana waa intaa in la keenay 65 qof kun ee la siiyo, kuwooda qudhidooda dib loogu celiyo noqonaysa. Waa laba dose baa la doonayaa. Haddii iyaga lagu ekeeyana waa 32,000 oo bay noqonaysaa oo qof oo min laba jeer la siinayo. Wax laga cabsada meesha ma yaalaan. Waa dab baxaya oo xanuunkii oo saa u socda iyo dawadiisii. Marka waxaa la yidhahdaa adduunka oo dhan bay ka jirtaa waxani. Waxaa la yidhahdaa vaccine hesitancy baa la yidhahdaa, oo dad badan baa ka soo horjeeda. Innaga keliya maaha, kuwa sameeyey wadamadooda Yurub iyo Maraykan iyo hay'adaha adduunka ugu caalamisan ayaa la dagaalama. Qaar baa ku fura propagando, qaar baa been ku fura, qaar baa wax ku fura. Waxa oo dhan waa la sameeyaa. Wadamada qaarkood ee adduunyada sects ama koox diimeed ayaa ka soo horjeeda talaalkaba oo waxaaba aan aqbali karinba iyaguna. Ka soo qaad waxaa la dhahaa waddamada leh minoritiska Ayaa cabaadka badan ka yimaada inta badan. Ka soo qaad, waa taqaanaa conflict qabaliyaa jira inta badan. Waxaa laga yaabaa Nigeria oo kale, qolada loo yaqaano muslimiintu waa lambarka badan sida la sheego, haddaan khaldanayn. Dabadeedna laakiin kiristanka ayaa iyaguna awood badan oo aan yarayn, weliba aqoon ku dhisan ee leh, oo dadka aad u tababara Ingiriisku ahaa markaa. Deedna caafimaadkii iyo wax badanoo horumarkaa gacantay ku hayaan iyagu. Dabeedna waxaa laga yaabaa muslimiintu inay shakiyaan mar kastaba. Waxaan ogaa bir dhaweydoo laysla waashay oo diideen tallaalkoo dhanba. Dabeedna inta la qaadanayay war kalsooni ma yaad ku qabtaan. Dabeedna waxay yidhahaan Malaysia. Dabeedna guddi baa la saaro, Malaysia la wada tegey, waa lasoo qanciyey, sidii bay ku qaateen tallaalkii. Iminka ka soo qaad muslimiinta Indiya oo kale, waxaa ka xoog badan Hinduuska ka fara badan, maadaama Bakistan iyo Bangladesh dadkii dee quweyn lahaa beriga ka go'een. Intii soo hadhay oo ilaa 200, 300, dhowr boqol oo milyan weeyaan. Dee malaayiin iyo baa dul saaran oo ka xoog badan oo bilyan ku dhow baa dul saaran. Marka waxay keenaan, waxay yidhahdaan nimankani wayna tumayaan oo dhalmaday naga yareynayaan, waxaasay akhriyaan. Runtii dhowr document baan dhegaystay oo ay ku cabanayaan, laakiin cilmi ma aha, cilmi ma aha. Deedna Hindiya waxay samaysay markii dambe guddi iyaga ah oo muslimiintii ah ayaa guddi laga dhigay. Waxaa la idinku goob kastoo lagu sameeyo talaalka ka ay ugu jeclaystaan soo qaata, laakiin talaalkii qaata. Marka diididaa la diidayo tallaalku wax maanta bilaabmayna maaha, wuuna socon doonaa. Marka waxay kala jeednaa wax kale maaha, xanuun baa lagu sheegay, xanuunkiina ma jiraa la yidhi, waa la caddeeyey. Marka wax looga baqaa ma jirto. Danteena iyo maslaxaddeena inaan badbaadnay ku xidhan tahay. Ilaahay waxaad ka ilaalinaya, Ilahay laakiin asbaab qaatuu inagu yidhi. Asbaabtii oo cad baan haynaa oo cilmi ku dhisan oo la wada garanayo. Anu waxaan kalsooni ku qabaa aqoon-yahankeena jooga maanta, soo Hargeysa ma joogna caawa, aqoon-yahanka jooga Hargeysa, facilitygii qalabka waxaan ka sheekeynaa dee xoolo ku kacaya balaayiin. Iminka AstraZeneca markay sameynayso oo kaleeto 39 milyan buu ahaa aasaaska lagu sameeyey. Waxan ciddii bixinaysa waa ciddee? Waxaasaan jirin inaka facilitygaas, quwaddaas dhaqaalaan jirin. Waxa lagu maalgeliyay iminkana waa 4 bilyan, $4 billion baa la siiyey ee la siiyey oo shirkaddana ku dhisaysaa loo yaqaano Serum Institute-ka India ku taala kusoo sameynaysaa wixii waxa oo la sameynaya controlkooda habeentooda. Ma qalabka mise aqoonta? Aqoonta waa wada leenahay, waan wada garanaynaa waxa loo sameeyey, laakiin qalabkii lagu sameynay, waxa lagu sameynay baa naga maqan iyo nidaamkii marka aqoon ahaan waa la sameyn karaa. Marka waxaan leenahay dadka iyagii, war walaalayaalow, wixii dawo maray, xanuunkii dawo maray, ka hortag muuqda ma laho. Duruufahan ku noolnahay waa la wada garanaya, xaalkan ku jirno. Maslaxadda ugu weynaan gali karna talaalka inaan qaadano oo weliba dowladdu inoo soo kordhiso iyo wixii ciddii waxayna siinaysaa laynoo soo kordhiyo, ugu yaraan tiro ugu yaraan 1,500,000 oo qof aan tallaal.
Intaanad halkaa dhaafin, qaab noociyey baa talaalka loo qaadanaya?
Tallaalku waa wax fariisiya adduunka. Tallaalka waxa loo qaataa sankaa laga qaataa, waa la siiyaa ubadka, waa lagu buufiyaa, caloosha tagtaa, lasoo nuugaa. Noocan waa noocii garabka laga qaaday, deltoid muscleka laga qaataa, muruqan baa laga qaataa, cududda ku yaalla. Marka muruqa halkaa ku yaalla ayaa waxaa la yidhahdaa iminka shotka yara intan leeg ee ay ku qoran tahay AstraZeneca ee qorordeera waxaa ku jira 5 ml baa ku jira. Deedna inagu waxaan u qaybinaynaa 10 qof, mid kasta waxaan siinaa 0.5 baan siinaynaa. Macnaheed waxaan siinaa marka 0.5 bala 0.5 waxay noqonaysaa hal bay noqonaysaa cc. Shantii cc waxay noqonaysaa 10 qof bay noqonaysaa. Marka 10-ka qof baan siinaynaa marka, oo qof walba inta yar baa qaado lagu mudaya markaa ayaa garabka laga siinaya. Marka haddaynu markaa kaa saasaa loo isticmaalaya, wax weyn mabahaba.
Xanuunka COVID-19 oo ah ka mid ah xanuunada faafa ee sida dhaqsaa u faafa, mar labaad dunida waxaa laga dareemayaa si weyn mawjadiisii. Waynu waraysigana si gaar ugu eegnay. Dunida waxaa hore looga dabar jaray xanuunka furuq ah oo la mid ahaa qaabka faafitaanka kan oo kale, dabaysha oo kalena dagaal baa lagula jiraa. Marxalad iyo waqti intee leeg bay qaadanaysaa bay kula tahay xanuunka COVID-19 inuu dunida ka dhammaado ama markaasi wax laga qabto oo lagu dabar jaro?
Su'aal cilmiya weyn. Saa khibradda ku aqoonta ku aragno lama dhammayn doono. Waxa weeyaan iminka ka soo qaad sanad kasta waxaa la yidhaahdaa influenza viruska ama qufac hargab buu keenaa. Influenzahaasi waxaa sanad kasta u dhintaa milyuun baa la yidhahdaa inta badan waddamada Yurubta iyo dhulka qabowga badan leh, oo aqoon-yahanka Soomaalida ee dhulkaa jooga ama wax ku bartaa waxay noo sheegi jiraan, nooga sheekeyn jiraan mar kastaba. Qabow markuu soo galo wacyigelin baa la bilaabaya, taxadara, waxaasoo bilaabmaysa influensadii. Marka qofku qof baa ku dhacaya, oof xun baa ku dhacaysa, dhiig buu tufaya, akhiiran waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhintaa laga yaabaa. Laakiin haddana talaal baa lagu wadaa oo iminka kaasi waa yearly vaccine baa la yidhahdaa, sanad kasta waa la istalaalaa. Marka innaga waxaan u baahnay marka kan anigu waxaan u malanayaa markaynu talaalka qaadano, inta qaadatay talaalka ka badbaaday waxaa la yidhahdaa haddii la gaarsiiyo dadka 60%.
Laga tallaalo oo dadka xanuunka qaba laga tallaalo, xanuunka qaadi kara laga tallaalo, waxaa la yidhahdaa waxaa la helaa ugu dambeyntii manaacad buuxda ayaa la helaa. Soo ma arkaysid? Marka waxaa la yidhahdaa shacbi weynaha iyo bulshadaba waxay yidhahdaa manaacatul qadiic bay Carabtu tidhaahdaa, oo bulsho weynta dhan baa difaacmaysa markaas. Dabeedna waa maxay immunityga intaa leega quwadda leh shacbi weynaha galay waxay keenaysaa marka kii kale inuu ku dhicin. Kaba soo qaad innaka imika halkan joogna wayna soo galay, kaba soo qaad 10 qof baynu nahay, 10 waan talaalanahay, aduu kugu dhacayaa hindhiseer mooyaane wuxuu ku geysanaya ma jiro. Weli waa la baabi'inaya wixii virus meelaha yimaada, jirkaaga baa difaac samaysanaya. Anuu soo galaya same same kii kalu galaya, deedna wixii wuxuu noqon wax baaba'ay buu noqonayaaba. Therefore waa la waayayaa marka, oo adoon qof kasta tallaalin haddaad 60% aad tallaasho keliya waxtar baad samayn karaysaa. Laakiin waxaan u malaynayaa cudurrada endemic la waxaa ku dhex jira bini'aadanka ee iska nool, ee markuu qofku dhaco lala tacaalo oo wax badana laga hortago. Marka waxaa laga yaabaa suu u malaynaya un cabirkayga in hadda kabacdi horta xataa durationka ama waqtiga uu qaadan doono lama garanayo xanuunkani talaalkiisu. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin markii aanu aragnay wavekii koowaad dadku ku dhacay ee bishii February iyo March intii u dhexaysay xoogga badneyd ee adduunyada ku faafay, waxay leeyihiin after 8 months baan test garaynay, waxay leeyihiin manaacad fiican bay samaysteen oo si fiican bay uga hortageen xanuunkii. Marka waxaan u malaynaynaa inay permanent immunity baa la yidhahdaa, difaac joogto qofku samaysanayo. Haddii taasi dhacdo xanuunka waa la waayey. Haddii laakiin ay dhacdo in uu sanad ama 2 sannadood talaalku sii jirayo, dabadeedna qofkii uu soo noqon karayo, taa weli caddayntii saxda ahayd uma hayno. Laakiin waxaan rajaynaynaa taa ah inuu baabi'i doono, waa suurtagal.
Marka xanuun talaalka laga qaato, dadka qaar baa waxay tuhun ka qabaan ama isla dhex qaadayaan in xanuunka isbedbedelkan ku imanaya aanu tallaalku ka hortag u lahayn mawjadaha dambe imanaya. Marka saas ma jirtaa mise waa?
May, waxaa la viruskan noocani strain cusub uu samayn karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu xabad ama laba typekii hore kaga duwanaan karayo oo aanan ahayn waxa loo yaqaano faafida degdega waxa noocaada mooyaane muuqaalka kama duwan. Inagu waxaan la dagaalanaa muuqaalka. Iminka xanuunada qaarkood, iminka HIV AIDS oo kale, adduunku talaal wuu u laayahay, waayo viruskan keenaa retrovirusa soo maahan. Muuqaal buu caawa kugu imanaya, berrina muuqaal, habeen dambena muuqaal. Saas awgeed way ku dawakhaan immunitygeenu. Sidoo kaleeto toos wax u weerara haddana immunitygu weerara, difaacii bini'aadanka ayuu haddana weeraraa oo hoos u dhigaya. Saas awgeed waxyaalaha iminka degdega loogu laayay weli xanuunkaas waa noocaa. Laakiin kani waa siduu ahaa kii koowaad iyo waveka koowaad ka wadaya kii kale iyo kale dhaqso u faafaa. Waxaa laga sheegayaa intaa farqiga yar bay isdheeryihiin mooyaane tallaalka iyo dawadu sibay wada qaabanayaan, sibay wada qabanayaan.
Ugu dambeyntii iyo su-aashii ugu dambeysay, talo noocee ah baad guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan xukuumadda aada u jeedin lahayd si xanuunkani faafaya mawjadiisii labaadna ayna xulayso wax looga qabtay COVID-19?
Walaal, kulley waxay ila muuqataa un waa tiro liis baan qoraynaa. Waxaan leeyahay ku talinaynaa mar kastaba si daacadnaga ah, walaalayaalow, horta xanuunkii wuu jiraa weli, horta kala fogaada. Weli baan waxaan la hadlayaa awlaadda. War niman yahow, guryihiinu sidaba u wada buuxaan, laakiin marka aad suuqaa meersato xanuunka aad soo qaaddo waxaad gelinaysaa hooyada iyo aabbaha. Waalidkaana waa nugul yihiin, nin walba ogsanow taas. Aabbaha hadduu qabo macaan, dhikar qabo, xanuun lagu noolyahay iyo haddii kaleba dhib badan baad gaarsiinaysaa. Saas awgeed aan waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada iyagaa ugu badan socodka inay is ilaaliyaan, oo guud ahaan bulsho weyntuna inay xidhato waxyaalaha loo sheegay ee ka hortagga noo samayn kara, sida maaskigan xidhnayn, sida ma taqaannaa faraxalka, sida inaynu ka fogaano bini'aadanka iyo wixii lamida aan ku dadaalno. Maalintii qadartu dhacdana dee tallaabadii la qaadi lahaa waa la qaadaya. Talabaad waxa weeye qofkay ku dhacdo waxaan ku dhiirigelinayaa, war walaal, qof haddii xanuun ku dhaco, min fadlak oo min fadlak isbaadh una teg ciddii qaabil takhasuska waxaan u lahayd, oo isbitaaladii maanta dalkao dhan baa lagu talagalay goobaha jiray, goobaha teg isna baadh, soo maaha? Waxaan kaloo la talinayaa qolada loo yaqaano private hospitaliska waaweyn dalka furan. Wax waad qabateen, guul baad gaadheen, laakiin walaalayaalow, ma taqaannaa qofka bukaanka ee kuu imanaya daacad ula dhaqano, iska gudbi oo meesha loogu talagalay, xarunta loogu talagalay iskaga gudbi si qofkii wax loogu qabto. Haddii kalena tala walaalnimo si waxaa tiraa haddii xanuunadu ilaa ay soo gaadhayso qufaca uu dhaafo, xumadda ay dhaafto oo soo gaadh naqasku ku yar qabanayo, degdeg goobahaasaa qalab ku yaalla teg dhac.
Haddii kale qofkii serious marka laga soo qaado gurigii oo naqaskii muddo hayo oo samabadiisi dhibaatoodeen, dhib badan bay noqonaysaa. Dhakhaatiirta waxaan inaan u duceyna mooye talaab ma siinayna iyaga. Waa dadaalaysaan, weliba mataqaana bahda caafimaadku idinkaa ku dhex jira mar kastaba. Waxaa laidinku daray xuquuqda laidin siinaya talaalkuna waa taa, laakiin haddana sii dadaalkiina sii wada, sii wada. Weliba anuu shakhsiyan halkan kursigan aan fadhiyo waxaan ka iclaaminayaa, badankiinu waad ka baqdaan steroidska la yidhahdo, bahasha loo yaqaan dexamethasone, prednisone, waad ka baqdaan. Waxa weeyaan waa safety badan baa ku jirta. Waxa dhacaya waa hyper inflammation ama severe inflammation baa dhacaya oo ah saas awgeed waxa lagu daweyn karana wax waa steroid weeyaan. Steroidka markaas si plenty ah in loo isticmaalo ku khasbannahay maanta oo kale oon ahayn maalin kastaba. Ugu dambeyntii waxaan kaloo ku dhiirigelaa bulsho weynta talaalkaa la keenay ciddii xaqu leh ee la siinayo inay qaadato, ha ka joogsanin, danbay kuu tahay. Xukuumadda waxaan ku dhiirigelinayaa iyaguna dadaal inay isku diraan. Ilaahay xoolay nooma waayin, dadka waan ka ururin karnaa, innaga dhexdeena bixin karna, xukuumaddaa bixin karta. Waan ku dhiirigelinayaa intaan awoodi karno tallaalkeena milyuun aan gaarsiino, milyuun aan gaarsiino ugu yaraan.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan waraysi gaar ah waanu la yeelanay Doctor Axmed Aadan Buuxane, waanu kula yeelanay magaaladani Hargeysa. Waraysigani waxaa idiin soo gudbinayey anigoo ah Khadiir Qowdhame, waa duubistii Ayaanla Ismaaciil iyo weliba farsamadii Jineer Deero. Waxaanu idkaga tegaynaa idinlahaantayo nabadgeliyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.